Wuxuu leeyahay saa'ilkan, ma bannaan tahay in qabiil lagu qaybsado madaxtinimada sida 4.5?
Bismi illaah. Horta ma bannaan tahay waxaa ka horeysa ma la isweydiinaya? Waa waaqicba. Cartaa la isugu tegey 2000, Soomaali baa isku tagtay, Soomaali islaysay, qabiil qabiil isku dishay, saasay xalbideen waxa lagu qaybsado qabiil. Marka anuu hadda waxa diidahayana garan maayo. Haddaa dulmi la samey in lagu qaybsado, adan madaxweyne qaado, adan wasaare qaado, adna kan ree hebel inta hana qaataan, wax hadda diinoo diidaysa wixii lagu heshiiyo oo odhanaysa waa xaaraam in saa lagu qaybsado. Sax, midda ku jirtaa mushkilada waxay tahay inaan la fiirin qofka kafaa'adiisa oo aan la eegin qofka xataa ree hebela ee meesha imaanhaya, inaan la eegin diintiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, ammaanadiisa, inaan la eegin ee nin uun ree hebelah kan ugu qabqablaysan ee ugu ololaha badan ama hadduu odaa shiriya qadada si fiican uga bixin karo xoogaa. Laakiin haddii la yidhaha lagu qaybsado sida tan, anu wax diido hadda diidaysa garan maayo, wallahu aclam.
Wanaagsane qabyaalada daaya daaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.